بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فرماهم الرسول صلى الله عليه وسلم بالمنجنيق وحاصرهم 18 يوما. أحبتي في الله، waxaanu kusoo jirnay kitaabkeeni Khulaasatu Nuuri Ilyaqiin fi Siirati Sayidi Almursaliin. Waxaan soo gaarnay darsiga 61aad ee kitaabkeenna. Waxay inoo maraysay Ghaswatu Daa'if iyo waxyaabihii nabiga sal ll ly slam iyo gaalada kala qabsaday. Waxaa noogu dambeysay nabiga sala allahu caleyh wasalam oo ku gamay nimankii gaalada aha dhufeysyaday ku jireen manjaniiq. Manjaniiq buu ku tuuray. Manjaniiqii naftiisa lama gemine, waxaa la gemay qalabkii iyo dhagxaantii lagu rakibay baa la tuuray ee isagu lama gemin. Nabigu 18 cashuu dul fadhiyey. Dabadeedna nabigu saxaabadii iyo dadkii khubaradaha markuu la tashaday kadib, huma tarakahum, nabigu isaga tagay fii xusuunihim, iyagoo dhufaysyadooda ku sugan buu isaga soo laabtay. Wa qaala, wuxuu yidhi: Allaahuma ihdi, ilaahu hanuuni, ihdi hanuuni, allaahuma allahayow, Thaqiifan, reer Thaqiif ilaahu soo hanuuni, wa'ti bihim, iina keen, muslimiina, iyagoo muslimiina. Nimankan niman loo geli kara way noqon waayeen, maxaa yeelay dhufeysyo adagna way galeen, ciidan ku filanna way haysteen, sanad quudkoodina way haysteen. Marka dad aad iyo aad ugu talagalay inay dagaalamaan bay ahaayeen. Muslimiintana sida aynu la soconnaba dad dagaal ku soo daalay oo hadduun dagaal ka soo baxay oo Maka soo qabsaday oo meelo badan soo maray bay ahaayeen. Marka xeelo dagaal iyo markii la tashaday muslimiintu, nabiga sal ly slam khubaradii uu la tashaday, waxay ku taliyeen in la laabto. Kadibna nabi sal ly salam wuu ka laabtay meeshii la dagaalami lahaa. Ducuu nabigu ugu bedelay, gantaallo ducee buu ku tuura, uu isaga tagay. Wuxuu yidhi: Ilaahu raggan soo hanuuni, iyagoo muslimiinan iga daba keen. Waaba ka laabtay nabi sal slam. Wa rajaca suubanuhu, wuu laabtay ila Aljicraana, meesha Jicraana la yidhaahdo, waa meel Maka iyo Madiine u dhexayso, waxayna u dhowdahay Makay u dhowdahay, waa meel Maka u dhow. Litaqsiimi sabyi Xunaynin, Xunayn qafaalkeedii si loo qaybiyo ayuu nabiga meesha ugu laabtay. Malaayiintii xoolaha ugu badan ee muslimiintu ay khaniimaystaan Xunayn baa laga helay. Dagaalkii Xunayn baa laga helay khaniimo aad iyo aad u fara badan, xoolaba ha u badnaatee, geel fara badan iyo ari fara badan iyo malaayiin baa laga helay. Waa meeshay muslimiinta ka taajireen xoolo iyagaa. Marka si loo qeybsado ayuu nabiga Jicraano ugu laabtay. Wa bacda ayaamin, maalmo un gadaasheeda, jaa'ahu, nabigu waxaa u yimid wafdu Hawaasin. Hawaasin nimanka la yidhaahdo wafdi ka socda ayaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, muslimiina xaale ay yihiin kuwa soo islaamay oo muslimiina. Amaa nimankan hadda uu nabiga ka laabto, reer Banu Thaqiif la yidhaahdo, oo nabigu u duceeyey, gadaal bay noogu imaan doontaa iyagoo issoo dhiibay oo ducadii nabiga waa loo aqbalay. Nimanka Hawaasin la yidhahdana way soo islaameen oo way isu soo dhiibeen. Fa khayarahum, nabiga khiyaarba wuxuu u geliyey oo uu u khiyaar geliyey nimankan reer Hawaasin la yidhaahdo bayna sabyi, qafaalkii, iyo walmaali, xoolihii, dadkii laga qabtay ee nolosha looga qabtay, caruurtii iyo dumarkii iyo dadkii laga qafaashay iyo xoolihii faraha badnaayee laga qabsaday ayuu nabiga khiyaar u geliyey. Fakhtaaruu, waxay doorteen assabya, dadkii la qafaashay bay doorteen, wa tarakul amwaala, xoolihiina way ka tageen. Bimacnaa dad baa laga qafaashay nool, sida dumarkii iyo caruurtii iyo dadkii kale noolo lagu qabsaday. Sabya haddaad maqashana waa addoonsi, wixii gacan lagu dhig waa la addoonsanay. Xoolo fara badanna waa laga qabtay oo laga dhacay oo laga khaniimaystay. Markay soo islaameen oo isa soo dhiibeen, nabigu wuxuu yidhi: Laba mid doorta: in dadkii la idiin celiyo, addoonnimadii laga dhaafo, dadkii aanu idinka qabsannay in la idinku soo wareejiyo, iyo inaan dadka haysanno, xoolihii aan idinku soo wareejinno. Labadaas mid doorta, buu ku yidhi. Haddee dad iyo duunyo la iskuma bedelan karee, waxay dhaheen: Bal dadkii hanaloo soo celiyo, xooluhu waan iska xamaalan doonaa. Dabadeedna nabi sal ly salam dadkii buu ku wareejiyey, dadkii laga qafaashay baa loo celiyey.
Xoolihiina waa laga reebay oo waa la qaybsaday. As'ilatun, su'aalooyin. Limaada saara arasuulu sala allahu calayhi wasalama ilaa Daa'if? Waay nabigu Daa'if ugu socdo uu aaday? In dadkii u cararay uu shaqo ka qabtuu nabigu aaday. Ayna wajada alacdaa'a? Cadowyadii halkeebuu nabiga ka helay bacda dukhuulihi Daa'if, markuu galay kadib? Markuu Daa'if tagay cadowa halkuu ka helay? Meesha Daa'if iyagoo muxuu ahaaye dhufaysi samaystay buu nabiga helay. Maada facala alacdaa'u? Cadowyadii maxay sameeyeen? Xiinamaa ra'w lmuslimiina, markay muslimiinta arkeen maxay sameeyeen? Leeb iyo fallaar iyo gamuun ayay roob ooga dhigeen. Maada facala arasuulu sala allahu calayhi wasalam? Muxuu sameeyey macahum la jirkooda? Nabigu wuxuu sameeyey, waanu soo marnay, inuu gantaallo manjariiq ku tuuray. Man jaa'ahu wa huwa fi ljicraana, Jicraano meesha la yidhahda yaa nabigu ugu yimid oo kusoo booqday. Wafdu Hawaasin baa u yimid. Addarsu saadisa wathalaathuun, rujuucu rasuuli sala allahu calayhi wasalama ila almadiina, nabigoo Madiine kusoo laabtay. Aqaama arasuulu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuu ku nagaaday biljicraani, Jicraanati, Jicraano meesha la yidhaahdo, waa meel magaceeda. 13 leyla, 13 habeen buu nabiga joogay. 13 cashuu meeshaasi ku nastay. Xoolihii faraha badnaabaa meesha lagu qeybsaday. Huma ctamara, nabigu wuu soo cimreystay. Minhaa, Jicraano xaggeedii buu ka soo cimreystay. Ilaan nabiga sal ll ly salam Makuu ka yimid oo uu soo qabsaday, gacanta ku soo dhigay. Dabadeedna nabiga sal ll ly salam wuxuu usii gudbay dhankaa iyo dagaaladii aan hadda ku jirnay buu usii gudbay oo gaaladii inuu sii ceyrsado. Wuu soo laabtay oo nabiga sal ly salam Daa'if uu kasoo laabto, Jicraanuu yimid. 13 habeen buu meesha ku nastay isagoo qaybinaya xoolihii faraha badnaa gaalada laga dhacay. Nabiga sal ly salam marka meeshuu kasoo cumreystay, cumradaani Jicraana ayaa la yidhahdaayo, Jicraanu nabiga kasoo cumreystay. Nabiguna wuxuu cumreystay sidiisaba afar jeer. Afar jeerna nabigu wuu cumreystay, hal marna nabigu wuu xajiyey calayhi salaatu wasalaam. Wa dakhala, nabiga wuxuu galay Makata, Maka ayuu nabiga galay. Fa taafa, nabigu wuxuu dawaafay Kacbadii. Wastalama, wuxuu sallimsaday alxajar alaswad, dhagixii madoobaa ayuu nabiga sallimsaday. Sallimsagana waxaa weeye in gacantana lagu taabto, dabadeedna la dhunkoodo, ama gacanta dhunkow ama isagaba dhunko. Idan nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu rabaa inuu Madiine ku laabto. Marka wuxuu sameeyey, intuusan Madiine ku laabanin Makuu soo maray, wuu soo cumreystay. Markuu cumreystay kadib wuu sii bixi doonaa. Wa dakhala Makata, Maka ayuu nabiga soo galay. Fa taafa, nabiga Kacbadii buu ku dawaafay. Wastalama, wuxuu sallimsaday alxajar alaswada, dhagixii madoobaa. Istilaamkuna waa dhagixii in gacanta lagu taabto, dabadeedna la dhunkoodo. Huma rajaca, waa hadday suuragal kuu tahay, ama hadday adag tahay ama muslimiin aad dhibaataynaysa ama ciriiri uu ka jiro, sunno weeye, waajib ma ahan. Marka waad iska dhaafaysa, ilaan muslim dhibkiisu waa xaaraam, waana waajib inaad iska ilaaliso. Dhagaxaana inaad taabato waa sunno. Marka in laisku baabiyo oo dadka aad ku tumato, derderto oo 100 ruuxadoo dilay aad dhagaxii tagtahay, dembi baad soo kororsatay iyo kheyr maadan kororsanin. Wax badanoo dadku waxaa jira kheyr ay u malaynaan shar ah. Marka jaamkaasi, ciriirigaasi ummadda dhibkaad u geysanayso ayaa ka muhiimsan inaad ka ilaaliso dhagaxood soo taabato. Huma rajaca, nabigu wuxuu usoo noqday ila almadiina min leylatihi, isla habeenkiiba markuu cumrada saa u dhammaystayba nabigu wuu soo laabtay calayhi salaatu wasalaam. Min leylatihi, isla habeenkiisiba nabigu wuu soo noqday oo meeshan Maka kuma daahin. Wa kaanat, waxay ahayd muddatu khiyaabihi, maqnaashadiisu muddadeedu, canhaa, Madiine uu ka maqnaa suubanuhu sala allahu caleyh wasalam, 26 yowma, shahrayni dheh, shahrayni, 2 bilood iyo wa 16 yowman, 16 habeen ama 16 maalin. 2 bilood iyo 16 beri ayuu Maka Madiine ka maqnaa nabi sal ly slam.
Inta uu dagaalada ku jiray intaasay ahayd, 2 bilood iyo 16 casho ayuu nabiga ka maqnaa reerihiisa iyo Madiine uu ka maqnaa. Marka laisku daro bixitaanka nabigu uu soo baxay, qabsashadii uu nabiga qabsaday Mako, dagaaladii kale uu nabiga sii galay Xunayn iyo Daa'if iyo waxyaabahiinu soo marnay, kulli cumraysigiisa wixii marka la isku daro 16 casho iyo 2 bilood ayuu nabiga maqnaa. Wax walba nabigu tillaabadu qaaday way qoran tahay, wayna xadidan tahay. Marka 2 bilood iyo 16 cashuu nabiga ka maqnaa magaalada Mako. Wa bacda rujuucihi calayhi asalaatu wasalaam, markuu nabiga laabtay kadib oo Madiine uu ku laabtay, arsala nabigu wuxuu diray assaraaya, guutooyin ayuu diray, litadcuwa inay ugu yeerto bacda alqabaa'ili, qabiilada qaar ka mid ah, ilal islaam, islaamka inay ugu yeerto. Guutooyin buu nabiga diray islaamka inay qabaa'ilada ugu yeeraan. Fa aqbalat ilwufuudu, wufuudi baa soo qaabishay nabiga sala allahu caleyh wasalam, tadkhulu xaal ay wufuuddaasi soo gelayso fii diinillaahi, eebba diintiisa, afwaajan, iyagoo koox kooxaw. Islaamka wuxuu u bilowday marka si xawli ah in dadki ay iyagaba isa soo dhiibaan, iska soo islaamaan dagaal la-aan. Qabiil idil baa hal maalin iska imaan isagoo muslim ah, koox koox bay usoo islaamayeen. Wantashara alislaamu, islaamkii baa ku fiday, fii bilaadi alcarabi, carab magaalooyinkeedii buu ku fiday. Sanadka la yidhahdo caamul wufuud oo ahlu siyarku ay u yaqiinaan waa sanadka sagaalaad. Haddana waxaan ku jirnaa sanadkii sideedaad gebagabadiisa. Marka wufuuddii baa bilaabanayso inay dadka isa soo dhiibaan, lianna waxbay arkeen, awoodda muslimiinta arkeen. Nin walba marka wuxuu leeyahay, inta aad xoog lagugu islaamin lahayo, lagu baabi'in lahayo, sida reebel lagu sameeyey lagugu sameyn lahaa, adigoo sharfan isdhiib, islaamnimada iska galo. Fa aqbalat ilwufuudu, wufuuddii baa soo qaabishay, tadkhulu xaal ay gelayso fii diinillaahi, eebba diintiisa, afwaajan, iyagoo koox kooxa. Wantashara alislaamu ayaa ku fiday fii bilaadi alcarabi, carab magaalooyinkeedii, dalkii carbeed buu ku fiday. Wa akhada almuslimuuna, muslimiinta waxay gudagaleen oy bilaabeen, yatahaya-uuna, inay u diyaargaroobaan, linashri dacwati, dacwad iyo diinta fidinteeda, iyo wa hidaayati albashari, basharka oo la hanuuniyo, fil aqtaari, jihooyinka, alukhraa ee kale. Maadaama dhulkii carbeed gacanta lagu dhigay, saxaabada iyo muslimiinta waxay isu diyaariyeen waddamada kalen carabtahen inay aadaan ooy diinta ku fidiyaan ooy dadka soo hanuuniyaan. Hanuunintan horey baan meelo badan ugu soo marnay. Hanuunintu waa labo: midna waa hidaayatu tawfiiq, oo in qofka waxa la waafajiyo, qalbigiisa la geliyo, taasu Ilaahay bay gooni ku tahay. Taas Ilaahay bay gooni ku tahay, qofka in wax la waafajiyo waa howl Ilahay u taalo. Midna hidaayatu dilaala baa la yirahdaa, qofka in xaqa loo sheego, la tuso, la tashkiiliyo. Taas waa mid annaga noo taalo. Nabigu waxaa lagu yidhi: innaka laa tahdi man axbabta, ciddaad jeceshahay ma hanuunin kartid, Nabi Maxamedow, laakiin Ilahay baa cidduu doono hanuuniyo. Taas waa hidaayada nabiga loo diiday, waa hidaayatu tawfiiq wey. Adigu waxba ma waafajin kartid qofku Ilahay ugu talagalay inuusanba islaamin, haddii adigu ma waafajin kartid. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: wa innaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim. Nabi Maxamedow, waddada saxda ah ayaa dadka ku hanuunisa. Hanuunintaas marka aayadda kale lagu sheegay waa hanuunintii tusidda oo xaqa la tuso ahayd. Nabigana wuu samaynayey, muslimiinta iyo inagoo dhanna waa howl noo taallow. Wa akhada almuslimuuna, muslimiinta waxay gudagaleen oy bilaabeen, yatahaya-uuna, inay isu diyaariyaan, linashri dacwati, diinta fidinteeda, iyo wa hidaayati albashari, bani aadamka iyo basharkiioo la hanuuniyo, bimacnaa xaqa la tuso, fil aqtaari, jihooyinka, alukhraa ee kale oon carabta ahayn. Asilatun, su'aal: kama qaama arasuulu sala allahu caleyhi wasalam, imisuu nabiga ku nagaa, biljicraana, Jicraan meesha la yidhaahdo? Waan soo marnay intuu ku nagaa, 13 casho. Mataa rajaca ila almadiina? Goormuu Madiine usoo laabtay? Madiine wuxuu usoo laabtay isla markuu saa cumrada u dhamaystayba nabigu wuu soo laabtay. Wa kam kaanat muddatu khiyaabihi canha? Imisuu muddadii uu ka maqnaa Madiine imisay ahayd? 2 bilood iyo 16 casho. Maadaa facala? Muxuu sameeyey bacda rujuucihi? Saraayo iyo ciidamo ayuu diray. Maadaa facala almuslimuuna cinda daalika? Maxay sameeyeen? Waxay isu diyaariyeen inay dacwada wadamada kale gaarsiiyaan. Khulaasatu asanati athaamina min alhijra, Sanadkii sideedaad ee hijradu wixii dhacay oo lasoo khulaaseeyo, lasoo aruuriyo. Fi sanati athaamina, sanadkii sideedaad, xadathat ghaswatu Mu'ta. Halkaa haynoo jooga insha Allah. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.